Xog kale oo dheeraad ah ayaa ka soo baxday gabadh aada u da'yar oo Soomaaliyeed oo la sheegay ayada oo TikTok duubaysa in ay madaxa bastoolad iska saartay, kadibna ay xabad isku fakisay. Laakiin iminka waalidiintii iyo qeybaha baaritaankaba waxay isku raaceen in gabadha ayada la dilay oo xabadda gadaal looga soo dhuftay.
Gabadheena way yar tahay, gabar yar waaye, waa la dilay, gacanka xaq daranaa dishay, qof guriga kula noolaayaa dishay, mana aysan wax dhibaataa iyo wax hadal iyo wax ay isdhex marsadeenna ma jiro. Gabadha waa la dilay, gacanka xaq daranaa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan meel kastoo aad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Aadaan ugu faraxsanahay mar kale inaan halkan isugu soo laabanno. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Waxaan ku faraxsanahay inaan isku soo laabanno oo weliba aynu kala xog qaadanno, ayadoo markaasi mar walba xogta sida ay u jirto aan isu soo gudbinno. Balse marka hore, haddii aad igu cusub tahay, soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto, hal subscribe oo taada ayaa dhiirigelinaya, islamarkaana ay suuragal tahay inaan meelo badan ku gaarno. Dhac ku sii, kadibna muuqaalkan share garay oo meelo badan gaarsii. Sidoo kale haddii aad tahay saaxiibkii jiray ee ila joogay, waxaan kaa codsanayaa oo aan kaa codsanayaa oo aan kaa codsanayaa saaxiib in aad mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba aad muuqaalada share garayso. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo saaxiibo badan oo soo weydiiyey Facebook page-kayga. Laba Facebook page ayaan leeyahay. Midka aan ka wada baashaali karno oo aan raba haddi kadib inaan iska xiriirino, aan live ka soo galno, waa Facebook page-ka iminka idin muuqda. Mardhow aan sameeyey, hala yaabina like-tii followga uu yaryahay, laakiin igu soo biira oo halkaan isku kenkeena. Dhanka kalena Instagramkaasna aniga ayaa iska leh oo saaxiibayaal waan ka wada socan karnaa. Meelahan faqiiran ka ah ila yaabina. Haddii aan usoo gudbo mowduuca iyo xogta aan rabo maanta inaan ka hadlo, waxay ku saabsan tahay dhowaan waxaa la baahiyey muuqaal ku aadan gabar Soomaaliyeed oo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho la sheegay ayada oo TikTok duubayso inay xabad isku dhufatay, sidaana ay ku dhimatay. Muuqaalkaasi dad gabadha aad markaas u yaqaano ayaa soo boostigareeyey, isaga ayaa la wada qaatay oo meelo badan la gaadhsiiyey, waana sida la sheegayay qaab gabadha isku soo dishay. Xitaa waxaa laga dhadhacsiiyey in gabadhu ay isdishay oo xabad ay isku dhufatay iyadoo muuqaal duubayso eheladeedii, asxaabteedii, cid walba. Laakiin lama helin oo lama keenin muuqaalka markay duubaysay ay muujinaysay inay isku dhufato xabadda. Taasna waxay beertay shaki fara badan. Gabadhii waa la qaaday, waxaa la geeyey xarun dambaarista CID da, halkaas ayaa baaritaan lagula sameeyey. Kadib waalidiintii oo yaaban ayaa loo sheegay in gabadha xabaddu aysan qaybta hore uga dhicin, dhinacna uga dhicin, gadaal ay uga soo dhacday, sidaa daraaddeedna ay suuragal tahay in la toogtay oo gabadha la dilay. Waxaa baaritaan lagu hayaa shaqsigii biskoolada iska lahaa, waxaana la tilmaamayaa in iminka arrintu ay ka bedelan tahay sidii hore ay ku aadanayd in gabadhan Soomaaliyeed ayadu ay isdishay. Weli xaqiiq lama hayo, laakiin waxaa la leeyahay qaabka xabadda ay ugu dhacday maaha qaab ay isku dili karto. Waalidiintu waxay codsadeen dadka social mediaha geliyey ee faafiyey in aysan ku dhiiranin arrinta ah gabadhu inay isdishay oo aysan ku adkaysan, laakiin ay ogaadaan iyaguna ay aaminsan yihiin gabadhoodii in la dilay oo weliba qof guriga la jooga uu dilay.
Gabadha waxaa la dhahay markaa xaafad tagnay gabadha iyada is dishay. Marka dambe saldhig markaa aadnay oo CID da, waxaa noo soo baxday gabadha in soo baxeen faro cijooyin oo xoogaa la jir dilay.
Kiiska dhowr dhinac buu ka socdaa. Dhinac dhanka qabiilka ah oo labadii reer ah oo wadahadala wuu socdaa, oo qofka lagu tuhunsan yahay dilka inuu geystay, iyo weliba dhan kale oo baaritaana oo dowladda ah oo xarunta CID da ah, waxaana gacanta ku haya booliiska. Labada dhinac oo baaritaan ayaa ka socda. Gabadha marka hadda qaab kale leeyahay waa isku dishay amba waa loo dilay oo aan weli aan caddayn ayaa muran badan dhalisay. Xogta marka ay timaado waa la sheegaa oo keliya, saasay wax u dhaceen, qofkaas saas sameeyey. Xogtaas markay soo baxdo waxaa loo baahan yahay qofka markuu hadlaayo inuu uga hadlo saasaa la yidhi, saasaa dhacdaa la sheegay. Haddana waxaa soo bixi kara saas ma ahayna saanay ahayd, ilaa xaqiiqda laga helo. Sababtoo ah marka goobta ay wax dhacayeen qof joogay oo ka hadlaya ma jiro, soo maha? Dadka dhan waxay ka hadlayaan waxaasaa la yidhi, waxaana la sheegay. Marka dadkii hore u baahiyey xogta ku aadan in gabadhan iyadu ay isdishay, Qaarkood way ka aamuseen, qaarkoodna xogtan kale ayay qaateen. Laakiin reerka familka ayaa isugu wacay social mediaha iyo weliba warbaahinta, waxayna ka hadleen qaabkii wax u dhaceen. Telefishinada qaranka, dhowr telefishin ayay la hadleen oo ah ku afka Soomaaliga, waxayna u sheegeen in gabadhoodii la dilay. Bastoolad sideedaba dhedheel ma gasho. Qofka hubka iskale, xitaa haddii gabadhaas ay isdishay oo asiga uusan dilin, kiisu ku jiraa, sababtoo ah hubkiisa ayay isku dishay. Hadda waxay maraysaa sheekada gabadhan lama dilin ee waa isdishay iyo gabadhan isma dilin ee waa la dilay. Balse xog walba oo arrintan ku saabsan way caddaan doontaa marka baaritaanada ay dhammaadaan, sababtoo iminka baaritaano ayaa bilowday.
Gabadheena way yar tahay, gabar yar waaye, waa la dilay, gacanka xaq daranaa dishay, qof guriga kula noolaayaa dishay. Mana aysan wax dhibaataa iyo wax hadal iyo wax ay isdhex marsadeenna ma jiro. Gabadha waa la dilay, gacanka xaq daranaa.
Waxaan idin sheegayaa, saaxiibayaal, in reeraha gabadhu ay isku wada raaceen dhammaantoodba gabadhoodii in la dilay, iyagoo kaashanaya saraakiil baaritaan samaysay oo u sheegay inaysan macquul ahayn in qaabkaasi gabadhu ay isku dili karto. Waxay dhaheen macquul ma ahan. Balse wax walba way caddaan doonaan marka baaritaanka uu soo dhammaado. Sidoo kalena waxaa suuragala in xitaa xog ay ka soo baxdo labada reer oo wada hadlaya oo ka wada hadlaya qaabkii falka uu dhacay iyo sida ay wax u dhaceen. Balse mar walba waxaa loo baahan yahay in arrinta halag aadan ka maqlin ee labada dheg laga dhegeysto. Shalay waxay ahayd gabadhan way isdishay, maantana waxaa soo baxday xogtan kale ee degdega ay ku aadan inaysan gabadhu isdilin ee la dilay. Magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay gabadhaas, ayaa loo sameeyey. Allah u naxariista ayaanu leenahay, aynu u duceyno. Si kasta walaasheen way dhimatay, ama kama ha ku dhimato ama kas ha u dhimato, laakiin xogta ku aadan in la mushimay oo la dilay oo ulakac uu ahaa xog aad u badan ma aha. Laakiin waxaa xaqiiqa labadan xog ee ah waa la dilay iyo way isdishay meel ayaynu u biishaban doontaa. Laakiin waxaa u badan haddii la dilay iyo haddii isdishayba kama inay ku dhimatay. Laakiin si kasto inagu ma caddayn karno, Ilaaha og inkas loo dilay in kama loo dilay. Waxayna soo bixi doonaan xogaha ugu dambeeyo marka arrintaanu ay soo afjaranto. Waan idiin soo gudbin doonaa dhammaanba xog walba oo ku aadan kiiska gabadha Soomaaliyeed ee xabadda bastoolada u dhimatay ee laleeyahay waa isdishay, ee laleeyahay waa la dilay, oo iminka muranka uu ka dhashay qaabkii ay u dhimatay. Saaxiib, mar kale iyo mar kale waxaan ku xusuusinayaa, haddii aad tahay saaxiib hadda igu soo biray, hal subscribe inaan kaaga baahanahay. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ila jiray ee ila joogay channelka ayaa qayb ka tahay, aadaan kaaga mahad celinaya inaad qayb iga ahaato. Muuqaal dambe oo xiise leh ayaa inoo balan ah oo walaalkiin Cabdilcasiis Riyeele.